Kanaan taaganahay waa jidka expresswayga ama motorwayga ama highwayga oo jidka sariica ah oo Maka iyo Madiina u dhexeeya weeye. Waxaan jeclaystay asxaabta inaan tuso buuraha iyo dhulka hijrada loo mari jiray inuu yahay dhul aad iyo aad buuro madow oo aad iyo aad u dhib badan. Hijrada dhulkaasaa la soo maray. Asxaabtii radia Allahu canhum dhulkay mareen oo ay maaragtay isaga goosheen, ka jihaadeen, dhulkaas buu ahaa. Buuraha aad u jeeddo ee madowga ah, dhagaxoodu madowga yahay, ee biyaha aan lahayn, webiyada aan lahayn, aan lahayn geedaha xataa la harsado oo badan aan lahayn. Waxa weeye waa buuro madow, dhagax madow iyo maaragtay dhul aan biyo lahayn haba yaraatay iyo togag waaweyn. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u yasiray, u fududeeyey. Sidaasaana hijrada ay u ahayd ajarkeedu inuu aad u fara badan yahay. Innagana maanta Ilaahay subxana wa tacala inoo fududeeyey. Baabuur baad ku maraysaa, adiga oo saacado kooban socda ayaad maaragtay isaga gudbaysaa Maka iyo Madiina. Adduunka meel kastoo aad ka timaado saacado baa laga yaabaa. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin imtixaankeeda iyo ikhtibaarkeeda iyo ibtilaageeday wadataa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna haleeshiiyo asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa ee cilmiga iyo diinta iyo iimaanka u mari jiray dhulkaas aad aragtay sida uu yahay iyo sida uu kala fog yahay iyo sida aanu biyo iyo baad midna u lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr haynagu kala siiyo dhammaanteedba. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.